Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qala lmusanifu raximah llahu tacala, waa dersigii afraad ee ka mid aha duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Qala lmusanifu raximah llahu tacaala: walcilmu aldaruuriyu ma laa yaqacu can nadrin waistidlaali kalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhams, wa hiya alsamcu walbasaru walshamu wallamsu waaldawqu aw bitawaaturi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa aqsaam alcilm, qeybaha cilmiga, biictibaari ma yufiid, marka la eego waxa cilmigaasi uu faa'iideynayo, wa biictibaari ma yaxsulu bihi, iyo marka loo eego wuxuu ku xaasilaya cilmigaasi. Marka wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay cilmigu inuu qeybsamo cilmi daruuri ah iyo cilmi muktasaba, nadarina waa la yidhahdaaye. Cilmiga haddaba labadaa u qeybsamaa, cilmi barasho la'aan iyo raadin la'aan xaasilaya, iyo cilmi ilaa la raadiyo oo barashadiisa lagu dadaalo aan xaasil ahayn. Waa cilmigee? Waa alcilmu alxaadith, waa cilmu lmakhluuq ayaa labadaa u qeybsamaa. Ama alcilmu alqadiim waa cilm llahi subxana wa tacaala, falaa yuusafu binadarin walaa daruuratin, oo lama odhan karo waa cilmi daruuri ah cilmiga ilaahay uu ku sifoobay, waa cilmi nadariyana lama odhan karo. Culimada masalada caddaysa waxaa ka mid ah Zarkashi, kitaabkiisa Albaxr lmuxiit, wuxu uhi: alcilmu ima qadiimu falaa yuusafu binadarin walaa daruuratin litacaali illahi can aldaruurati walixtiyaaj ila nadar. Ilahay daruuro iyo inuu u baahdo nadar iyo eegmiyo baadhis labadaba ilahay waa ka sarreeya. Wa ima xaadithun wayanqasimu ilaa daruuriyin wa ilaa nadariyin. Albaxr muxiit ku saa kuuri. Waxaa isna saas oo kale masaladaa sheegay Asamcaaniyu raximah llahu tacaala, oo wuxuu yihi: alcilmu calaa darbayn, cilmigu waa laba nooc, daruuriyun wa muktasabun, mid daruuri oo qofku garashadiisa uu ku khasban yahay iyo mid kasbasho iyo barasho u baahan. Wa nacni bihi alcilma aladi huwa muxdathun, cilmiga labadaa u qaybsan waxaan uga jeednaa buu ihi cilmiga mid soo dariye ah oo dee jahli uu ka horreeyey, waa cilmu lmakhluuq. Faama alqadiim aladi huwa lilbaari caza smuhu falaa yuusafu biwaaxidin minhuma, cilmiga ilahay labadaa midna laguma sifeeyo, oo cilm llahi daruuriyun iyo cilm llahi nadariyun midna lama odhan karo, waa cilm llahi wakhalaas, waa cilmigii ilahay. Marka alcilmu ay alxaadithu, cilmiga soo dariyo cilmu lmakhluuqa, adaruuriyu daruuriyun wa nadariyun, waa labadaas. Cilmiga markaa daruuriga waa maxay? Wuxu uhi: walcilmu cilmiga addaruuriyu ee qofku uu ku khasban yahay garashadiisa, ee isagoon dooninba dooranna inuu garto uu ku khasbanaanaya, maa cilmiga weeyaan laa yaqacu aan dhicin can nadarin eegma xaggeed aan ka iman iyo waistidlaalin iyo daliishi. Waa alcilmu aladi yadkhulu fii nafsika, waa cilmiga naftaada gelaya, watadaru ila alcilmi bihi, oo aad daruuro u qabto inaad garato, min gayri ikhtiyaarin minka walaa iraada, adoon dooran adigu garashadiisa iyo adoon dooninba. Kaasaa la idhahdaa maxay? Alcilmu aldaruuri, maa laa yaqacu can nadarin wala istidlaal, ay alcilmu alxaasil bigayri ikhtiyaarin walaa iraadatin minka, cilmiga kuu xaasilaya ee midaad taqaano garanaya isagoon ku xaasilin doorashadaada iyo doonistaada toona. Mathala qoraxdaa markaad arkayso mushaahada laka ay tahay inaad baadho ood adilo u raadiso ood egeegto inay qoraxdu soo jeedo uma baahni, biduuni ikhtiyaarin walaa iraada baad ku garanaysaa qoraxdii inay soo jeedo, wahaakada. Markuu leeyahay maa laa yaqacu can nadarin wa istidlaalin, nadarku waa maxay? Waa kelima istilaaxiya eh. Waxaa loo yaqaano markaa nadarku Waanu qeexi doonaa musanifka, halkiisaan udhigana iska day, isagaaba qeexi doonabe. Kalcilmi buu yihi haddaba cilmiga daruuriga ah maxaa ka mid ah tusaalayaashiisa? Kalcilmi waa sida cilmiga alwaaqici ee dhacay, macnaa alxaasili ee xaasilay, biixda alxawaasi ku xaasilay dareemayaasha midkood, dareemayaashii alkhamsi ee shanta ah. Wa hiya xawaastaasi alsamcu waa maqalka, walbasaru aragga, washamu urinta, wallamsu taabashada, waaldawqu dhadhaminta. Oo alxawaas waa jamcu xaasatin, wahiya alatii taxusu, waa waxa wax dareema ayaa xaasa la idhahdaa. Xaasadu markaa waa tee? Xaasadii wuxuu ku fasiray musanifku raximah llahu tacala alsamcu walbasar walshamu wallamsu waaldawq. Sidaa saxdaana xaasadu waa alcayn, dareemu waa maxay? Waa alcayn. Alsamcu waa wixii ay dareemeysay, lakin dareemuhu samciga laftiisa maha. Waxaan u jeedaa albasar waa wixii alcayn ay dareemeysay, ee albasar dareemaha laftiisii maaha. Waaludun oo dareemuhu waa dhegta, ee asamcu maaha. Asamcu waa maa taxusu bi, waa wixii ay dareemaysa wey. Waalfamu waalanfu walyad, alxawaas alkhams waa intaas: alcaynu waaludunu waalfamu, dee kii dhadhanka dareemaya, waalanfu kii urta dareemaya, walyad gacanti waa tii lamsiga iyo taabashada wax ku dareemaysa. Alxawaas alkhams wadiifatuhaa waa alixsaas, waa dareemista. Waalixsaasu khamsun, dareemistuna waa shan. Shantan uu sheegay musanifku waa asamcu ayaa dareemisa, walbasaru walshamu wallamsu waaldawq. Marka alxawaas iyo alixsaas baa kala laba. Sheekhu alxawaas alkhams muxuu ku qeexay? Ixsaaskiibuu ku qeexay. Alxawaas alkhams waa xubnaha laftooda kuwa wax dareemayaan, alixsaasna waa wixii ay dareemayeen. Labaduna macna isuma aha ee athar iyo raad bay isu yihin. Marka ma ahayn halkan inuu idhaahdo biixda alxawaas alkhams wahiya asamcu, waxaad inuu idhahdo wahiya aludunu, wahiya alcaynu waludunu walfamu walyadu walanfu walyadu walfamu, inuu saa idhahdaaba ahayd. Oo xawaas maadaama uu sheegay, dee dareemayaasha laftooda inuu sheegaaba ahayd, ee ixsaaskii oo dareenkoodiiya inuu ku qeexo may ahayn. Masaladayna fahamteen baan malaynaya. Hunaaka farqu bayna alxawaas wa bayna alixsaas. Alxawaas waa xubnahan wax dareemaya laftooda, alixsaasna waa maxay? Waa waxa dareenkooda weeye. Oo xaasatu aludun ixsaaskeedu waa maxay? Asamc. Xaasat lcaynna ixsaaskeedu waa maxay? Albasr. Wahaakada xaasat lanfi ixsaaskeedu waa maxay? Asham. Xaasat lyad ixsaaskeedu waa maxay? Allams. Xaasat lfam ixsaaskeedu waa maxay? Addawq. Marka waxay ahayd inuu halkan alxawaas sheego ee may ahayn inuu sheego ixsaaska. Ayib, taas waa masalo. Masalo labaad, sheekhu wuxuu inoo sheegay cilmiga daruuriga ah inuu ka mid yahay cilmiga lagu gaadho alxawaas alkhams, dareemayaasha shanta ah. Masaladaasi waa lagu ictiraaday musanifka raximah llahu tacala, oo waxaa lagu yidhi alxawaas alkhamsu qad tudriku alashyaa calaa gayri ma hiya caleyh. Cilmiga lagu haleelay ee lagu gartay alxawaas alkhamsu siduu u noqon karaa mid daruuri ah oo qadci ah, iyadoo ay dhacdo mararka qaarkood alxawaas alkhamsu ashyaada siday ahaayeen si aan ahayn inay u haleelaan? Ma dhacdaa shay macaani inuu carabkaaga ku qadhaadhado iyadoo dacari kugu kacsan tahay? Soo qaado quraarad biibsi oo bilcaab qadhaadhka dacar inaad afka lagu shubo kalaad moos. Marka afkii macaankii siduu ahaa si aan ahayn ayuu ku dareemay. Waxaa kaloo dhici karta shayga midabkiisi midab aan ahayn inuu dhahaaga ula muuqdo, waxaa dhici kara wey. Marka sideebaa Maa yudraku bilxawaasi alkhams uu noqonaya cilmi daruuri ah, iyadoo taasi waxa weyan ay dhici karto. Oo laba qof baa markaa ku kala duwanaanaya sawd ay maqleen, waxaasuu yidhi, muu odhane waxaasuu yidhi. Marka midba sibuu u idraakay, soo ma? Waxay arkeen bay isku khilaafayaan, waxaas waa qori, maya waa nin. Marka sidee u noqon kartaa alxawaas alkhams waxaa lagu gartaa siduu noqon karaa wax cilmi daruuriya siduu noqon karaa? Hataa waa lagu ictiraaday. Aw bitawaaturi, cilmiga daruuriga waa cilmiga ku xaasila tawaaturka, khabarka mutawaatirka waa ku xaasila, isna waa cilmi daruuri ah oo jamaaco badan haddii ay kuu sheegaan war ay ku gaadheen bilxawaas, jamaacadaasoo caadadu ay mustaxiil ka dhigaysa been inay ku ballamaan ama inay isku waafaqaan, warkooda inaad aqbasho uu ku galo oo wixii uu xambaarsanaa aad garata waa arrin daruuriya wayaad ku khasbantay. Waa amrun oo tajidu mudaran ilaa macrifatihi, tajidu nafsaka mudaratan ilaa macrifatihi. Tawaaturkana dee waad garanaysaan, waa macruuf, dee waa khabaru jamaaca yastaxiilu tawaatu'uhum wa tawaafuquhum cala alkadib mustanida ilaa alxawaas alkhams aw ila alxis can milihimna ay ka warinayaan ilaa nihaayati sanad laga gaadhay. Waxaa kaloo isaguna cilmi daruuriya ah oo aan musanifku sheegin, alcilmu alxaasil bibidaayat alcaql. Cilmiga iyadoo waxba la raadin oo loo fiirfiirsan, caqliga markiiba la iskaga garanayo, kalcilmi biana alkula akbar min aljuz, sida inaad garato shaygoo isu dhami shayga barhkii inuu ka wenyi, waa cilmi markiiba caqliga lagu garanayo. Wa ana asawaada walbayaada laa yajtamicaani fi shayin waaxid min wajhi waaxid, iyo madow iyo caddaan shay qura inaanay sifo wada noqon karin mar qura, weji qurana aanay uga wada noqon karin. Wa ana shaya laa yakunu macduuma mawjuuda fi xaal, waad iska garantaa, caqligaa garanaya shay quri inaanu noqon karin mid jira mar qura isla markaana aan jirin. Wakadalika waxyaabaha lagu ogaaday bilkhibra, sida ana naara muxriq oo kale, cilmi daruuri ah, qof waliba arrintaa inuu garto waa ku khasbay, ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa la'aantood ayuu qofku garanaya. Wa ama alcilmu, cilmigii miyaa almuktasabu ee ahaa mid la kasbaday, fa huwa isagu maa cilmiga weeyaan yaqacu dhaca can nadarin, eegma xaggeed iyo waistidlaalin iyo daliishi. Marka halkan alcilmu muktasab buu yidhi, akthar alculamaa waxay yidhahdaan alcilmu nadari, alcilmu alxaasilu binnadar, sidaasi ayaana sax axsana wanaagsan an alcilmu nadari la on la odhan alcilmu almuktasab, waayo cilmigan la alcilmu muktasab waa ma'khuudu min ra'yi alashcariya, waxaa laga soo qaatay aragtida ashcariyada oo ah tasmiyatu ficli lmakhluuqi kasban. Marka la joogo baab alqadar, jabriyadu maxay si cad u yidhahdeen? Makhluuqu wuu khasban yahay, ficil ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa ku sameeya ma jiro. Ashcariyadu taa afka kumay ballaadhin, wayamiiluuna ila aljabr, alqowl biljabri xaggiisana waa u iilanayaan. Markaa addoonka ficilkiisa kasbi bay ku magacaabaan. Marka la dhaha kasbiga fasirana, waxay leeyihiin waa fii suurati faacil walaysa faacilan xaqiiqatan, mid wax samaynaya buu u muuqdaa, ka samaynayana xaqiiqatan maaha. Marka dee waa qowlkii jabriyada oo alfaad kale ay ku isticmaaleen. Marka usuul fiqigana maadaama aada ugu dhex jiraan, ereyadoodii ictiqaadaadkooda ka turjumaya baa dhex galay. Alcilmu muktasab bay yidhaahdeen, kasbigana iyagu waxay uga jeedaan waxaasi aynu sheegnay weeye. Ta kale ee aynu u leenahay almuktasab in la yidhaho waa laga fiican yahi, dee waxaa taa ka dhalanaysa in la yidhaahdo alcilmu daruuriyu laysa muktasaban, mid la kasbaday ma aha, bimacnaa la xaasiliyey, oo waa qadiim oo kana mawjuuda mundu an khalaqana Allah, taasina waa gayru saxiix. Wa cilmu lmakhluuq sawaء kana daruuriya aw kana nadariya fahuwa xaasilu bacda an lam yakun. Cilmiga makhluuqu daruuri ha noqdo ama nadari ha noqdee, Waa mid isagoo marka hore aan jiri jirin xaasilay weeye oo xaaditha. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Marka haddii la idhaahdo cilmigii nadarigaa magaca muktasab loo bixiyo, waxaa taa ka laazimaysa cilmiga daruurigaa inuu weligiiba jiray oo mid soo dariyey aanu ahayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya buri ilahi subxana wa tacala. Fadalat hadihi alaaya cala ana alasla fi linsan cadam alcilm. Insaanka maxaa asal u ah? Cilmi la'aan, cilmi daruuriya, mid muktasaba, midnaba inaanu lahayn. Labaduba insaanka way la soo darsaan. Marka halka uu ka yidhi alcilmu lmuktasab, waxaa fiican in la idhaahdo alcilmu annadari. Cilmiga markaa nadariga waa maxay? Waa maa yaqacu can nadarin wa istidlaalin, waa waxa nadar iyo istidlaal xaggii ka dhaca. Nadarku waa maxay haddaba? Annadaru waa nowcaan: nadaru lcayn, eegmada isha, oo idraaku lmanduur bilbasara, shayga la eegayo in aragga lagu haleelo, kaa nadar waa la idhahda. Nadar lcayn waa maxay? Idraaku lmanduur bilbasar, waa shaygaa la eegayo in arag lagu haleelo. Waadix. Annowc athani min nadarna waa annadaru bilqalb, waa in shayga qalbiga lagu eego. Annadaru bilqalbi haddaba waa maxay? Waa atafkiiru fi xaali lmanduur fiihi, waa kan la eegayo ee qalbiga lagu eegayo in laga fikiro. Marka nadarka halkan uu leeyahay maa yaqacu can nadarin, nadarka ma nadaru lqalbi buu uga jeedaa mise nadaru lcayn buu uga jeedaa? Nadaru qalbi buu uga jeedaa, waayo dee nadarka fikri buu ku qeexay. Wuxu uhi wanadaru huwa alfikru fi xaali lmanduur fiih. Nadarku waa fikirka laga fikiro shaygan la eegayo. Markaa dee waxaa ka fikiraana isha maaha, waa maxay? Waa qalbiga. Marka nadarku waa laba nooc: nadar lcayn oo ah idraaku lmanduur bilbasar, kaa halkan looma jeedo. Ka labaadna waa maxay? Nadaru lqalbi o waa atafkiiru fi xaali lmanduur fiih, ka loo jeedana waa kaa. Marka maa laa yaqacu can nadarin can fikrin, waa shayga adigoon fikirinba waxa weeyaan xaasilaya. Fikirkuna waa maxay? Alfikru waxa weeyaan tardiid الra'y wa tardiid almacaani fi aldihn, waa in ra'yigii iyo macnayaashii aad doonaysa inaad garato fahamkaaga ama caqligaaga aad ku celceliso, litatamayaza xaqiiqat lmanduur, shayga aad ka fikirta xaqiiqadiisu si ay u soocanto ashyaada kale ay uga soocanto. Waxaa kaloo fikir la idhahdaa altaamulu fi shay. Alfikru macnihiisu waa ataamulu fi shay, waa shaygii in loo fiirsado. Wa tartiibu nataa'ij cala almuqadimaat, oo muqadimaad in la dhigo kadibna muqadimaadka laga ratibo maxay? Natiijooyin in laga ratibo. Sida in la idhahdo tusaale ahaan caalamku waa xaadith, inuu xaadith yahayna waxaa u daliila xuduuth alacraadi fiih, acraad inay la soo deristo. Wa kulu xaadithin makhluuqun. Marka laba muqadimo aynu dhignay, natiijana waynu ka ratibnay, waa fikr, taasaa fikr la dhaha. Ataamulu fi shay wa tartiibu nataa'iji cala almuqadimaat, taasaa la dhahdaa. Wuxuu yidhi can nadarin, nadarka marka waynu fahnay, iyo wastidlaalin. Istidlaalku waa maxay? Waa salay, waa alabu daliil, oo daliil raadintii, shaygiina daliil aad u raadiso. Waxaa haddaba halkan la isweydiin karaa ma alfarqu bayna alnadari walistidlaal? Alnadaru walistidlaal ma bimacnaa waaxid ba, isku macnaa, mise way kala macno duwan yihiin? Usuuliyiinta qaarkood waxay yidhaahdeen, bal shuraaxda kitaabkan ka mida, waa isku macno. Oo Ibnu Firkaax Almisri wuxuu yihi waa bimacnaa waaxid, wainama jumica baynahuma ziyaadatan fi lbayaan. Annadar walistidlaal waa isku macno, labadaba shaygii in laga fikiruun baa looga jeedaa si natiijo loo gaadho. Cilmiga nadarigana waxaa fikirkaa u baahan iyo u fiirsashadaas. Laakiin sida saxiixi waxa weeye, asaxiixu ana hunaaka farqu bayna alnadari walistidlaal, farqi baa udhaxeeya nadarka iyo istidlaalka. Maxaan hadalka ugu badinaya masaaisha? Laanno Kutubta usuul fiqi o dhan bay ku taalla. Haddaanad halkan ku fahmin, hadhow kutubtii markaad u tagta fahmi maysid. Marka had jeer mustalaxaadka marka u horeysay kusoo maraan waa inaad isku daydo, wakti baa kugu qaatay inaad fahamto. Hadhow toole meel kastoo ay kugu timaado waa taqaanaa, khalaas. Farqi baa udhexeeya baynu nihi waxaa loo yaqaano annadaru walistidlaal. Farqiga udhexeeya waa maxay? Annadaru acamu min alistidlaal. Nadarkaa ka caamsan istidlaalka, oo kulu istidlaali nadarun walaysa kulu nadarin istidlaala. Nadarkaa caamsan labada. Marka istidlaal kasta waa nadar, laakiin nadar kasta maaha istidlaal maaha. Alistidlaalu akhasu min anadar, waa ka khaasaysay, afraaddiisu ka mid yihi. Marka waxaa loo yaqaana istidlaalku waa nooc min anwaaci nadar, waa nooc anwaacda nadarka kamida, wa fardu min afraadi, fardi afraaddiisa kamida, oo nadarkaa caama, istidlaalkuna fardi afraadda nadarka kamida. Waayo altafakur fi xaali lmanduur lahu jihataan. Shayga laga fikirayo, fikirka laga fikirayaa laba jihuu leeyihi, laba jiho ayuu leeyihi. Fain kaana yaxkumu calayhi biamri ma fahada istidlaal, fain kaana yatafakaru fiihi litasawurihi fahada nadar. Atafakuru fi shay lahu jihataan, fain kaana yatafakaru fiihi litasawuri xaqiiqatihi fahada nadar. Fikirka shayga laga fikiraa laba jihuu leeyihi, fain kaana litasawuri xaqiiqatihi fahada nadar. Shaygan hadduu uga fikirayo inuu xaqiiqadiisa suuraysta un, kaa maxaa la idhahdaa? Nadar baa la idhahdaa. Wain kaana yatafakaru fiihi liyaxkuma caleyh, hadduu uga fikirayo inuu xukumana oo xukum uu siiyo, fahada istidlaalu. Marka maxay wadaagaan annadaru walistidlaal? Labaduba inay yihiin tafakur fi shay, shayga in laga fikirayo oo loo fiirsanayo. Fain kaana hada tafakur min jihati tasawuri xaqiiqatihi, haddii fiirsashadaas ujeeddada laga leeyahay tahay in shaygan xaqiiqadiisa la suuraysto, fahada nadar, taa nadar baa la dhahdaa. Wain kaana min jihati alxukmi caleyh, haddii la doonayo in la xukumo fikirkaa waxa lagu gaadhayo shayga in xukum la siiyana, waa maxay? Waa istidlaal. Walaa yakunu istidlaalu ila binadarin, in xaqiiqadiisa la suuraysta mooyaane dee in la xukumaa ma dhacayso. Alfarcu cala shay, alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Walihada baynu yihi istidlaalku akhasu min anadar, wanadar acamu min alistidlaal, walistidlaalu min afraadi alnadar wa anwaacihi. Mithaal aynu keenno. Waxaa tusaale ahaan layna weydiiyey, waxaa lagugu uri kan microfonka lagugu uri ma hada, waxaad u baahatay inaad xaqiiqadiisa garato, markaasaad ka yara fikirtay, ma ulba ma budba, mise waa bakoorad mise waa, ad ka yara fikirtay, yani caqligaaga wax iska weydiiyey, kaa maxaa la odhanaya? Waa nadar, liannaka fakarta fiihi litatasawara xaqiiqatahu, soo ma? Markaasaa haddana waxaad isweydiisay ama lagu weydiiyeyba ma xukmu isticmaalihi, in la isticmaalo xukumkeedu waa maxay? Taasaa dabeetana daliilu raadisay, talo in la isticmaalo xukumkeedu ma xaaraanba ma xalaalba. Mar labaad baad ka fikirto, talo inuu shayga wax dhiba miyuu leeyahay? Hadduu dhib leeyahay, dhibkiisa iyo dheeftiisa manfacadiisa keebaa badan? Waa fikirkeen weli wadnaa moogta. Fikirka maxaad u wadaa si aad xukm wax daliilo xaaraantimeeyey miyuu jiraa isticmaalkiisa? Maya. Fikirkaasaad waday, dabeetana waxaad gaadhay natiijaha inaad xukum siiso, waxaad tidhi isticmaaluhu xalaalun. Kaa dambe waa maxay? Tafakur kaa dambe istidlaal. Walaa yakunu istidlaalu ila bacda nadar, istidlaal lama dhaco ilaa bacda nadar mooyaane.
Oo ilaa ad xaqiiqadiisa suuraysato xukuma ma siin kartid. Shaygaad xaqiiqadiisii iyo suuradiisii aanad garanayn xukuma ma siin kartid. Walihada yidhahdaan alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Idan baynahuma farqun, farqigaasina waa cumuum wakhusuus mutlaqa ayaa ka dhexeeya. Wa kulu istidlaalin waa nadar, walaysa kulu nadarin istidlaala. Nadar kastaa ma aha istidlaal maaha. Ayib, Ibnu Firkaax laftiisa oo yihi waa isku macno, haddana xagga dambe markuu hadalka sii waday sida aynu sheegnay buu u kala tafriiqiyey. Khulaasada hadalkiisu waxa weeye ana alfikra fi xaali shay yakunu liqasteyn, fikirka shayga laga fikiraa laba ujeeduu yeesha. Alawal tasawuru xaqiiqatihi wa idraaku macnaah, in looga fikirayo in xaqiiqadiisa la suuraysto, macnihiisa la garto. Fahada nadarun buu ihi walaysa istidlaalan, kaasi waa nadar ee istidlaal maaha. Athani liyuxkama calayhi biamrin ma, si xukum loo siiyo, kaan yuhbata lahu shay aw yunfac can shay, sida in shay loo sugo ama shay laga anfiyo. Fahada yuqaalu lahu istidlaal. Waayo nadar ma la odhan karaa kaa dambe laftiisa? Nacam, nadar waa la odhan karaa. Dee kullu istidlaal waa maxay? Waa nadar. Laakiin xaqiiqadiisa si loo garto oo loo suuraysto haddii looga fikiro, taa miyaa la odhanaya istidlaal? Istidlaal lama odhanayo. Waa taas farqigaasa udhexeeya, waan idin weydiin doona insha allahu tacala. Wuxuu yihi wannadaru huwa isagu alfikru, waa fikirka laga fikiro fi xaali lmanduur, ka laga fikirayo xaalkiisa. Markaa fi xaali shay in la idhaha baa fiicnayd, ila manduurka ka laga fikiraya halkan loo jeedayo, markaa dowr baa dee ka yara dhalanaya. Fi xaali lmanduur, ka laga fikirayo xaalkiisa, fi xaali manduuri fiihi, ka laga fikirayo xaalkiisa, oo dee waa dowr arrintani. Marka dikru lmucaraf aw shay min mushtaqaati fi tacriif, taasaa dowra, in shaygii la qeexayay laftiisa lagu sheego tacriifka, ama waxyaabihii laga ishtiqaaqay laga dhambashay wax ka mida tacriifka lagu sheego. Walihada maxaa fiicnayd inu wanadaru huwa alfikru fi xaali shay, waa shayga xaalkiisa in laga fikiro, taasaa nadar la yidhahda. Wlistidlaaluna wa alabu daliil, ay iqaamat daliil, shayga in daliil loo keeno, daliil loo oogo. Waay, wdaliilu daliilkuna huwa daliilku almurshidu weeye, waa ka tusa ila lmaluubi, wixii la doonayay ee ku gaadhsiiya, kaasaa daliil la yidhahdaa. Marka daliilka sidan u qeexay waxay waafaqsan tahay sida ay daliilka u qeexaan fuqahadu wa kathiir min alusuuliyiin iyo in badan oo usuuliyiinta ka mida. Wa kulu maa dalla cala almatluub in la yidhaha waa daliil, ha noqdo qadci ama ha noqdo dhanni. Fuqahadu wax allaalo wixii la doonayey ku tusiya ee xukumka ahaa waa daliil bay yidhahdaan. Kuwa qadciga iyo kuwa daniga labada maxaa u yaqaaneen? Daliil bay u yaqaanaan. Yudliquuna daliil cala ma afaadahum almatluub, sawaء kana biariiqin qadciyin aw biariiqin dhaniyin. Oo dawaahirta iyo muawalaadka iyo qiyaasyada iyo waxaasoo dhan magaca daliil bay siiyaan. Mutakalimiinta iyo barh ka mida usuuliyiinta ayaa waxay kala sheegeen laba shay, daliil iyo amaaro. Oo ma kaana qadciyan fahuwa daliil bay idhahdeen, wama kaana dhaniyan fahuwa amaara, saasay u kala qaadaan. Asaxiixna waa qowl fuqahaa wa kathiir min alusuuliyiin, waa daliil inuu yahay almurshidu ila almatluub, ee addaalu cala almatluub, wixii aad dooneysay waxa ku tusiya. Wamaa yumkinu tawasul bisaxiixi nadari fiih ilaa matluubi khabari, waa waxa haddii si saxa loo eego ay suurtowdo in xukum la gaadho, kaasaa daliil la dhahda bay dhahaan. Saasaana sax. Maxaa u daliilana sidaas sax tahay oo tacriifka mutakalimiinta iyo kathiir min alusuuliyiin oo ah inuu daliilku yahay ma kaana qadciyan, ma kaana dhaniyana inaan daliil odhan amaaro la idhahdo, inuu baatil yahay oo macna aanu xaq ahayn, maxaa u daliila? Waxaa u daliila luqada carabeed baa u daliila. Alcarabu laa tufariqu fi tasmiyati daliil bayna ma yuؤdي ilaa alcilmi wama yuؤdي ilaa الظن. Carabi wax kastoo wax ku tusiya daliil bay idhahdaan. Wuxuu ariiqadu kugu tusanaya ariiqat lqadci ha noqoto ama ariiqat dhanni ha noqoto, waa daliil.
Marka waa istilaax luqadii carbeed khilaafsan weeye. Walihada sida saxdahay waa sidan uu fasiray musanifku daliilka, waana sida ay ku tegeen fuqahadu iyo kathiir min alusuuliyiin. Bacd usuuliyiinna way khilaafeen oo mutakalimiintay ku ta'ahureen oo masalada ay ku waafaqeen. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.